Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga.
Wax shacbigu qori qaata la arki karin.
Dhigna maayo qoriga, waan sidanaya.
Waabad la dhiirigelisay, khayr Allah ku siiya.
Waxa weeye ree Awdal deer Ilaahay maqalkamay gubin, hubka dhigana wax aqliga gala maa.
Magaaladii Boorama ahayd dadku hubka ayay qaateen, welibana waxa ay leeyihiin inaan hubka dhigna iska daaye, xitaa waxaan hadda ku sii tala jirnaa inaan hubka siyaadsanno si aan isku difaacno. Kacdoonkii ka dhacay magaalada Boorama waxa uu muujinayaa in markaasi reer Boorama ay hurdada ka kaceen, welibana ay rabaan markan inay noqdaan dad isku filan oo welibana markaasi wax diidi kara. Waxaan soo gudbin doonaa odayaal dhaqan oo Gabiley ka hadlay ayaa sheegay markaasi welibana ku taageeray Somaliland inay hubka dhigis ku samayso dad ka soo jeeda Boorama oo gobolka Awdal caasimad u ah, taas oo keentay inay ka xanaaqaan dadka ka soo jeeda Boorama, welibana arrintan ay ku sheegaan inay tahay mid aysan marnaba suurtagal ahayn oo aysan hubka dhigi doonin dadka ka soo jeeda Boorama. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan degdega ee soo korortay iyo xaaladda magaalada Boorama ka taagan. Muuqaalkana meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo galaan wararkeena. Magaalada Boorama dadkii hubka ayay qaateen, waxayna leeyihiin marnaba suurtagal maaha inaan hubka dhigno. Arrintan waxaa soo shacbixiyey, markii hore way huursanayd, laakiin odayaal dhaqan oo ku heeba, sida la sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadlay Gabiley, ayaa dowladda ama maamulka Somaliland ku taageeray inay hubka dhigis ku samayso dadka deegaanka ah, maadaama qaar ka mid ah dadkaasi xilligii banaabaxyadu amba mudaharaadyadu ay dhacayeen hubka ay qaateen, welibana ay sheegeen inay dadkooda difaacayaan. Marka waxay leeyihiin marka hubka dhigistaasi waa in dadka lagu sameeyaa, hubka laga dhigaa si magaalada nabadeeda ay u wanaagsanaato. Laakiin dadka dhinaca kale magaalada Boorama jooga waxay leeyihiin hubka dhigi mayno, xitaa waan sii kordhinaynaa inaan hubka qaadano, marnabana suurtagal maaha arrintan ayay leeyihiin. Waa dadka ka soo jeeda magaalada Boorama oo gobolka Awdal ah. Dhinaca kale waxaa ka muuqata dadka hadalkooda inay markaasi mar walba oo xaalad culays timaado inay isdifaacaan diyaar u yihiin. Markii hore banaanbaxyadu markii ay socdeen waxaa la arkayay dad ku mudaharaadayay hub ayaan u baahannahay. Ilaa hadda lama og hubka qaabka ay ku heleen, inkastoo ay jiraan ciidan ka tirsanaa kuwa Somaliland oo markaasi hiib ahaan Boorama ka soo jeeda ay dadkooda ku dareen noqdeen oo ay halkaasi ku biireen. Laakiin sida kale ilaa hadda qaabka ay wax u socdaan lama oga iyo sida ay hubka ku qaadanayaan ama ku qaateenba. Siyaasiyiin ayay wararku sheegayaan oo deegaan ahaan halkaasi ka soo jeeda inay arrintani qayb ka yihiin. Somaliland waxay damacsan tahay in hubka dhigis dadka lagu sameeyo si aysan markaasi u dhicin kacdoon dadweyne oo xaaladihii ka dhacay Laascaanood oo kale ayay markaasi rabtaa inay ka gaashaamato Somaliland, maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida aan xogaha ku helino, taas oo keenaysa inay culays weyn dadka shacabka ah saaraan ama loo diiday inay ishubeeyaan. Arrintaas ayaa sabab u ah sida wararku sheegayaan. Laakiin dadkan hadlaya oo nala daawo doontaan waxay ku adkaysanayaan inaysan hubka dhigi doonin, balse ay sii kordhin doonaan hubka ay haystaan.
Ilaa ay carruurtii yaryarayd ee 30-ka ah ee ay sujuudda kala dhacayeen xabadda iyagoo noolnool ay keenaan unbay taasina dhacaysaa.
Labada gamcood uu leeyahayna waan lehay, afar tendhood uu leeyahayna waan lehay. Dhigna maayo qoriga, waan sidanaya.
Waabad la dhiirigelisay, khayr Allah ku siiya.
Waxa weeye ree Awdal deer Ilaahay maqalkamay gubin, hubka dhigana wax aqliga gala maaha. Cirooy adigu dhig, markaa un baanu annaguna dhigaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Hubka layga dhiga hubkii laygu laayay, laygu dilay, laygu xasuuqay, munahayna maatadii laygu horgowracay. Amaantaa leeyahay hubka la dhigo. Dhigan baynu hubka. Barina uu haystaa, anna waan dhigayaa. Taa marnaba ka yeeli mayno. Wax noo cuntamana maaha. Ha naga dhigto cidda naga dhigaysa. Yaa hubkan hayaan isku difaaci. Kaan hayaan isku difaaci, sidaa dhagaxaan qaadanaya maanta qaadan maayo. Marnaba xaaraan buu iga yahayba. Haddaan dhigo hubka, qori haddaan dhigo qoriga, yaa ha soo qaataan qorigooga. Marnaba inaan dhagax dambe u qaato oon idhaaho wa dhagax baan ku dagaalamayaa. Meesha maba taalba qorigaan shalay soo qaataan soo qaadanaya shalay ciyaal baa ku kala duwan. Miyaan garanaya waxay ku kala duwan yihiin? Bal waxa ay ku kala duwan yihiin miyaan garanayaa? Uu leeyahay kana ha dhiga, kana ha qaato. Yaa labada gamcood uu leeyahayna waan lehay, afar tendhood uu leeyahayna waan lehay. Dhigna maayo qoriga, waan sidanaya.
Warqaddaa xalay ka soo baxday Cabdulla Sandheere horta waa midoo hadduu isagu xuduudaha mas-uul ka yahay oo waddankaa meel saarayo, hubka waa la dhigi. Laakiin haddii xukuumaddiiba ay ku fashilato oo xuduud walba laga soo gelayo, dee hubka maxaa la dhigiba? Marka arrinkan waxaan leeyahay, haddaad adigu mas-uuliyaddaa qaaday ood xuduudahaa sugayso, hubka ha la dhigo. Haddaad ku fashilantayna, dee dadku hubkooga way isku difaacayaan oo iyagaa iska haysta.
Waxaannu leenahay annagu ree Awdal haddaannu nahay, buur la fuulo iyo hub la qaato Ciraa noogu horreeyey, Gacan Libaax bayna ahayd.
Waxa weeye ree Awdal dee Ilaahay maqalkamay gubin, hubka dhigana wax aqliga gala maaha. Cirooy, adigu dhig, markaa uun baanu annaguna dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland habeennimadii xalay waxaa ka soo baxday warqad lagu amrayo in shacbiga hubka laga dhigo. Warqaddani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay furan yihiin xuduudaha gobollada galbeedka Somaliland oo halkaasi ay ka taagan tahay shaqaaqa dagaal, shacabkuna ay isku diyaarinayaan inay dhulkooga iyo khayraadkooga u difaacaan. Arrinkani sidaad u aragtaa?
Salaamu calaykum barakaatu. Arrinkan waxaan u arkaa arrin khaldan weeyaan, sababtoo ah waxa soo kumaama dheri karka maxaa keen kulle ma keenin dadka gobolka waxa hubka u keeyey arrinkaas yaa weeye. Dowladdu markaa laba isma qabanayso, arrinkiisa loo taagan iyo hubkaa la dhigo isma noqonayso. Hadday markaa ujeeddo gaalo Bin Axmed shaqaynayana ha noo caddayso, haddii kale hubka ma dhigayno ilaa arrinkiisa la dhammaado. Ma dhigayno, ma dhigayno, waan si qaadan si loo jibaarayna.
Waan gartay.
Haye.
Wasiirka maxaad fariin u diraysaa?
Wasiirka waxaan furay, wasiir waxaasaa ku dhawaaday wuxuu ahaa waxaan joojinaa buugga. Waxaa kaa dambeeyey inaa afhayeenka madaxweynaha ama wasiirka faafintu ku dhawaaqay in buuggii la shaacinayo dhimashaa ka dhacday. Haddaad rabto inaad dhimasha si ballaarato ama wada gobolku faraha ka baxo, arrinkan ka noqon ku leh. Haddii kale arrinkiisina u taagan yahay, waad ka aamusteen, ciidankii waad kala soo baxdeen, waxba kama qabanaysaan. Sidaa darteed waxaan faraynaa hadduu amniguuna khala doonayana arrinkaa dowladda ku adkaysa, haddayna doonaynin arrinkiisina u taagan yahay ilaa arrinkiisina dhammaanayana gobolku ma dhigayo.
Qarannimadoodii iyo dawladnimadoodii difaacaya haddana waa laga dhigo wax garab istaagaya ayna jirin. Dee Somaliland marka horta ha caddayso horta mowqifka ka taagan gobolka. Anaa shacabka Somaliland ka mas'uula, mas'uuliyaddeedii ha caddayso oo ma laha anaa difaaci dalka difaacaya. Iyadii baa gantarfaruur waddaba shacabkeedii gumaadoo xasuuqdo laysay, haddana waxay ugu daraysaa mataqaanaa waxay isku difaaci lahaayeen waan ururinayaa, iyadoon kaalin mugle maanta aanan ka haysan oo muujinaynin wax difaac oo dadkii iyo dalkii ay u hayso mid toona ayna jirin. Lasoo weeraroon maanta Somaliland lagaga soo dhex dulinoo lagaga soo duulay Etoobiya. Waxaan odhan lahaa anigu fadhigaa fadhi ha looga noqdaan anigu odhan lahaa.
Madaxweynaha Cirana waxaan faraynaa uu ku fashilmay madaxtinimada ama madaxweynaha uu yahay. Shicibka Samaroon waxa ay si wada jira ay iskugu raaceen inay dhulkooga ay dhacsadaan, iyagoo dowlad iyo xeer iyo waxba u marin inay dhulkooga dhacsadaan, wayna garanayaan dhulkooga halkuu ku yaalo iyo sida uu iyo waxa uu yahay.
Anigoo maydkaygii iyo mooradaydiiba dhulka yaallaan, waxaan u arkaa inuu odaygaasi ragragasho aw inoogu jeeday, aw warqaddaa inoogu soo diray, inamana anfacdo. Ma yeelayno inaan dhammaanno oy islaan laba gobola iyo oday laba gobol inaga hadhaan mooyaane inaanan hub ka dhigin. Shalay waraf baan ku dagaalamay, maantana midi baan ku dagaalamaynaa, sahan dambe qori beekaymaan ku dagaalamaynaa, ta kale taraysaan ku dagaalamaynaa. Wax alla wax dhulka naga yaallaa waabad la dhiiri gelisay, khayr Allaha ku siiya.
Ui aniga arrinkaasi ima cuntamin. Waxa weeyaan ilaa ay carruurtii yaryarayd ee 30-ka ah ee ay sujuudda kala dhacayeen xabadda iyagoo noolnool ay keenaan unbay taasina dhacaysaa.
Waraaqda wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxday wax alla wax ka jiray ma jiro, waayo Somaliland waa reero midoobay, waa reero midoobay oo ku midoobay inay nabadooda ilaashadaan. Maalinta dee dawlad awood leh ay ka dhalato ee muxuu ahaa waddanka oo dhan wada kafayn kartaay ay noo ahaato.
Soomaali oo dhan baa isdoo qal walba u yaalla ee Gadabuursin hubkaa dhigo yeelna mayno, weligayana yeelmayno. Hadduu ninaga ku yara, hadduu naga nool laba jirihi ma yeelana, dhigi mayno. Aqal walba wuu noo yaallaa.